Waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ee ku xiran channelkayga Muneza Channel, meel walba adduunka ka joogtaan, inaa igu caafimaad qabtaan arjina. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysay ee channelkeena aa arkaysa, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe noo saarto oo aa kamid noqoto asxaabteena ee channelkeena ku xiran. Muuqaalkan waxaan kaa codsanaa inaad like ii saarto. Like-ta adigana wax kaama dhibeyso, anigana waxay ii tahay dhiirigelin ayay ii tahay. Aad iyo aad u mahadsantihiin walaalaha cusub, walaalihii hore la joogi jiray, dhammaantiina waxaa idin leeyahay gacan furan iyo qalbi saafiya kusoo wada dhawaada meel walba adduunka kaga sugan tihiin. Waa mar kale iyo muuqaal kaleento cusub. Maanta waxaa idin wadaa waxay tahay part two, qisadii qeybteedii hore, part-adeedii labaad ayaa idin wadaa. Fadlan haddii aadan hore usoo daawan qeybta hore, waxaan kaa codsanaa inaad soo daawato si aa u fahanto qeybtan ee xasaasiga ah. Qisada waxay noo mareysa ahayd markii wiilkii waatuu markii go-aan uu ku gaaray gabadhan asagana, yacni gabadhan ayadana inuu xaqeeda siiyo sida xaaskiisa oo kale, maadaama ay xaaskiisa tahay, uu qabo, xerigeedii uu haayo. Wiilkii markaan wuxuu go-aansaday in uu labadii gabdhood uu kala qariyo. Xaaskiisa weyn wuxuu go-aan ku gaaray in uusan u sheegin gabadhan inuu xaas kale leeyahay iyo in yacni maxay ahayto qof kale ay jirto iyo inuu wiilkan ka qariyo ayuu go-aan ku gaaray. Kadibna arrintii wiilkii saaxiibkiisa oo hore ugu sheegay, wiilkaas kaliya ayaana la ogaa, qof kale oo bini aadana oo la ogeyd ma jirto. Bas wiilkan shaqadii markuu kasoo baxo maalinkii xaafadan gabadhan ayuu soo maraa, yani xaaladeedii sidee ku barisay ayuu soo ogaanaa. Lacagteedana mar walba biilka wuxuu ugu tuuri jiray ee telefoonka, raashinka wuu usoo gadi jiray, bili ayuu usoo adeegi jiray, guriga ayuu u dhigi jiray. Keligeeda ayayna ahayd oo ka cuntay jirtay guriga, asaga guriga ma ka cuntay jirneed. Intaas yani uu qabay weligiisa gurigeeda ma uusan ka cunteynin. Asaga sida caadiga noloshiisii hore oo xaaskiisii hore oo la noolaa waxba kama bedelin. Meeshaas ayuu tagaa, wuu ka qadeeyaa, wuu ka quraacdaa, wuu ka casheeyaa. Yacni xaaskiisa wax isbedela oo carajabkeeda ah ninkan ma dareysiinin, mana kusoo ziyaadin, mana ka muuqaninay ahayd. Bas waxaa dhacday gabadhii labaad maskiinta ahayd inay uur qaado. Uur ayay qaaday gabadhii. Markaas waxaa laga soo sheegay inay markaas ay wado mataana ayay wadaa. Yani xilligan dambe waa ogtihiin in Soomaaliya, maasha Allah, way horumartay, xitaa kombyuutar caloosha la saaray, takhaatiir ajnabi ayaa joogaan. Gabadhii waxaa loo sheegay inay wado laba mataana ayay wadaa gabadha. Bas gabadhii 9kaas bilood keligeeda ayaa la daalaaldhaceysay xanuunkii, laakiinse asaga mar walbo wuxuu ahaa mid ka warhaaya, laakiinse ma dareensiineynin xaaskiisa weyn. Ninkan ma dareensiineynin, xitaa familkiisa ma uusan u sheegin. Wiilkan qofta keliya uu maxay ahayto uu ku kalsoon yahay oo sir walba u sheegan jirayna waxay ahayd hooyadiisa. Xitaa hooyadiisa arrintii ma uusan u sheegin, wuu ka qariyay. Bas waxaa dhacday gabadhan in dhalmadeedii la gaaray, waa ay dhashay. Waxayna u dhashay wiilkii laba wiil oo mataana oo maasha Allah aad iyo aad u qurux badan ayay ugu dhashay gabadhii. Wiilkan maasha Allah aad iyo aad ugu farxay, waa markii ugu horeysa asagana wiil loo dhalo. Xaaskiisana saan hore idinkugu sheegay afar gabdhood ayay u haysay ee hore ugu haysay. Bas wiilkii markii loo dhalay wiilashii, maasha Allah, aad iyo aad u farxay. Gabadhii gurigii wuu ka bedelay, guri wuxuu dejiyey markii uurka yacni ay lagu soo sheegay inay mataano leedahay, guri weyn oo markaas uu u ijaaray oo markaas rubac ah oo saddex qol iyo musqul iyo kushiin yacni isku xiran ah oo iyada keligeeda ah ayuu u ijaaray. Maasha Allah, alaabo usoo dhigay, biibiyaasha, sariiro usoo dhigay. Inta ay yaryihiin hooyadooda lasii seexanayeen. Maasha Allah, adiga gabadhii wuu ka tumay. Wax markaas uu naaqus ah uu ku sameynayo ma jirin. Labadiisa xaas wuu simi jiray ahayd, keliya waxay ku kala duganaayeen tanna yacni waa la wada og yahay in wiilkan uu qabo, tanne cid og ma jirto ilaa iyo saaxiibkiisa ma ogiye. Bas gabadhii umasha markii ay kasoo baxday kadib, ayadoo bilooyin yar leh dhalan, ayaa mar labaad gabadhii uur ayay qaatay. Ilmihii oo markaas aad iyo aad u yaryar, ilmaheedii koowaad oo markaas sanad iyo bar jiro ayaa haddana waxay dhashay wiil kale ayay dhashay. Wiilkan keli waaye, mataano ma ahayn. Marka waxaa dhacday gabadhan wiilkii labaad markii ay dhalaysay inay aad iyo aad maxay ahayto u liidatay. Waxaa dhacday gabadhii markii ay dhashay cunuga in ay dhiig baxday oo dhiig furan xitaa oo ku dhacay, dhiigeedii la celin waayey, isbitaal loo qaaday, cirbidooyin markaas dhiig joojin la duray, yacni ay rafaaday. Cunugii labaad way ku rafaaday. Bas calaa taxaal, Wiilkan marka mana sheegi karo, xaaskiisa muu sheegi karo, laakiinse waxay u noqotay cibro ayay u noqotay. Wiilkii xitaa cabsi ayaa gashay oo ilmaha xaggooda ah, gabadhan nolosheeda ayaa gashay. Bas gurigeedii ayuu keenay. Markii adiga markaas muddo 3 bilood ku dhawaada ay dhalan tahay waaye, oo yani iyadana waxaa la qabaa sanadkii saddexaad ayay ku jirtaa inta la qabo, waa intaasna qarsoodi ayaa lagu qabaa. Cunugii labaadna yani markaas umusha ayay kasoo baxday, 3 bilood oo kale ayay dhalan yihiin. Wiilkan niyadiisii waxaa ka bixi weysay gabadhan nolosheedii sida ay u rafaaday, cunugan labaad ee ugu rafaaday. Wiilkan cabsi fara badan ayaa soo food saartay, asaga oo markaas ka fikirayo haddii yacni Ilaahay makasi haddii dhici lahayd in gabadhan ay geeriyooto, ilmahan yaryarka ah maxaa ku sameyn lahayd? Haddii hooyadood ay geeriyooto, sidee yacni aa u heen lahayd keligaa, maadaama ayadii aa qarisay? Xitaa haddii ay gabadhan ahaan lahayd gabar la yaqaano ama shaacsan in la qabo, ilmihii haddii waxaas ay dhacaan xitaa hooyadiisa u keeni lahaa, ayadaa u korin lahayd, ayadaa u xanaaneyn lahayd. Laakiinse gabadhan lamaba sheegin, iftaan laysma siinin. Qof waxaa arkaysaa hadda kula sheekeysanaya oo nool, daqiiqad kadibna dhimanayo. Wiilkii wuxuu maskaxdiisii yacni kusoo dhacday asagii ooba geeriyoodayba, gabadhan reerkiisii ma ogo, ilmahan yaryarka ah maxay ku sameynaysaa, isma yaqaanaan, siday hooyadiis u taala, familkiisa, aabihiisii dhan ma wada taqaano. Wuxuu isdhahay waxaasoo dhanaa dhici karaan. Markaan wiilkii wuxuu iska baaray, geesinimuu iska raadiyey. Wiilkan wuxuu dhahay, wax walba ha dhacaane, kolley xaaskaagana qof fiican way ahayd, u sheeg inaa xaas kale leedahay oo caruur kale aan leedahay, way ku farxaysaa, wax ma ka imaanayo. Wiilkii bas saas ayuu go-aansaday. Xaaskiisii ayuu u sheegay oo saddexda wiil u dhashay. Wuxuu dhahay, waxaan rabaa inaan familkeygii aan u sheegay inaan ku qabo xaaskaygii labaad. Waxay tiri, aniga ma raba inaan noloshaada, maxay ahayto, mustaqbalkaaga ama gurigaaga aan burburkiisa noqdo. Aniga sidaan waa ku qanacsanahay, sidaan waa kugula noolaan karaa, abaalkaagana ma aqaanay tiri wax aa ku guda adduunka. Ilaah waxaan kaaga baryayay tiri, sida aniga kurbada aa iga qaaday oo kurbada aa igaga feeday, in Ilaah subxaana watacaala kurbadaha maalinka aakhiro inuu Ilaahay kaafeeda adigana. Waana sax, qof bini aadan oo maalinkaas kurbeysan haddaa kurbadiisa maalinkaas aa ka qafiifsid amaba aa la qeybsatid amaba aa ka qaadid, Ilaah subxaana watacaala adigana kurbooyinka maalinka aakhiro kurbo ka mid ah ayuu kaa qaadaya. Gabadhii si walba wiilkii dhahday, wuxuu dhahay, may, aniga ayaa go-aansaday. Wuu soo baxay. Marka ugu horeysay hooyadiis ayuu u yimid. Wuxuu dhahay, hooyo, waxaan rabaa arrin inaan kuu sheego, waxaana rabaa si tartiib oo degan inaa igu dhegeysato. Wuxuu dhahay, hooyo, qisadii uga soo sheekay gabadh nooca noocaas noocaas ah. Gabadhii kadib wuxuu dhahay, waa guursaday, waxayna ii dhashay saddex wiil ayay ii heesaa. Maamadii marna way naxday, marna way faraxday, marna wiilkeedii la yaabtay oo waxay dhahday, hooyo, sidee ku keentay qof nool inaa qariso oo haddana caruur nool nool dhashay in aa qariso? Hooyo, sidee ku keentay? Ilaaha afar kuu baneeyey. Nin waxaad tahay maanta wax qabsanayo, shaqaysanayo oo lacag fara badan bishii ay soo galayso, maasha Allah tabaaraka Allah ah, laba iska dhaafay ilaa iyo afar xitaa waa kaafisaa, ayay tiri. Gabadhani maadaama aa qariso aa isleed gurigaagii iyo xaaskaagii iyo maxay to ilmahaagii yaysan kaa kala daadana ama yaysan kaa dayacmin, gabadhaasna waa gabar fiican, waa naqaanaa. Maadaama gabadhan yacni adiga intaadan isguursanin ka hor dabeecadeeda iyo waxeedii oo dhan waan ka siinay, gabar yacni maskiina waaye. Hadday u badato waxaa laga yaaba masiirtir iyo waxyaabahaas inay dalbato. Marka haddii adiga aa go-aansatay, sheeg bas. Wiilkii, ilmihii, gabdhihii afarta ahaa, maalinkaas walaashiis oo dha xaafadda imaaw, waa lasoo waday, guriga iyadooda la keenay. Dhag guriga waxaa ku dhahay jawi deganaa ku dhahay, romantiga laga dhigay, kaale iska arag. Waxaan ku dhahay gabadhii oo rabaa si tartiib inuu arrinta ugu sheego. Markaasaa wuxuu dhahay, maanta waxaan rabaa inaan kuu sheego arrin aa kaa qarinayo muddo ku dhawaad 3 sannadood, maantana markaas lagama maarmaan noqotay in aan kuu sheego. Waxaana rabaa si deganaan ku jirto inaa igu dhagaysato. Waxaana rabaa inta aan hadalka hayo inaadan hadalka igu kala jarin oo aa iga dhagaysato. Markii aad dhamaysato kadib, wixii markaas ra'yigaaga ah ama waxaa ka qabtid ama waxa aa ka leedahay inaad dhahdid. Waxay dhahday, waayaha, ayay tiri. Ee iisha gabadhan maku fikirooso ninka sidaan kuu jecel ee ku koolkoolinayo ee noloshaadii sidaan ka dhigay, wax walba aa rabtid, dahabka adduunka, wax walba yacni kuu sameynayo, aan naa kale kula guursanayo, maskaxdeeda dhan ma kusoo dhacoosa gabadhaan.
Bas markaasaa wuxuu ku yiray arrin noocaas noocaas noocaas, qisadii uga soo sheekeeyey. Waxay tiri, "Alla, gabadha aad iyo aada uga xumo wallaahi, nolosheed way la xanuunsatay." Qiire muujisay wejiga. Waxaa ku dhahay gabadhii waxaa arkaysaa in murugo ay ka muuqato markii sheekada looga sheekeynayo. Bes markii lasoo gaaray qaybta ahayd wiilkan inuu gabadha guursaday, waxaan ku dhahay bof, gabadhii xanaaq, waxaan ku dhahay miiski way ka kacday. Markaas waxay tiri, "Anaa khiyaanay miya?" Alaabtii ay jijibisay miiskii la fadhiyey oo wax lagu cunay, alaabtii ay jijibisay. Markaas oo dhahay, "Tartiib walaale, meelaa uga noqda, aniga arrintan ma joogi, intaasna waan kaa qarinayay. Qof waxaan isdhahay ee xaaskaaga oo macquula waaye, arrintaasna yacni maadaama meeshii ay ilmo joogaan, yani wax diidma ama ka keeni doonta ama wax oo maxay ahayto ka hor imaad ama ka keeni doonta. Anaa ay khiyaanaysay, intaasaan kula joogay, daacadnimaan kula joogay, gurigaan kuu joogay, ilmaan kuu dhadhalaayay, alla nin waxa ma galo." Gabadhi waxaa ku dhahay waxay rabtay afkeeda ka dhigtay. Wuxuu dhahay gabadhaas waa saacida, way dhibaneed, meelay ku hooyatay, waxna ma haysanay ahayd. Gabadhiina wuxuu yiri waa guursadoo dhahay, guurna wuxuu yiri oo maxay hayto oo xalaal ayaan guursaday, ilmahaas ayayna ii dhashay, xaqna waxay u leedahay ayadana inay xaqeeda qaadato sida adiga xaqaaga u qaadanaysid, maadaama adiga aa hooyo ilmo le aad tahay, ayadana sidoo kale hooyo ilmo le waaye. Ilmihii inay isbartaan, ayadii familka ee barato ayaan rabaa. Intaas ayaan kaa qarinayay, waxaana kaaga qarinayay jeceyl aan aniga ku qabo. Qofta aan jeclahay waa adiga, weligeena adiga ayaan ku jeclaanayaa. Gabadh waxay tiri, "Jecel meeshaa maba yaalaa mar haddaa ila guursatay." Gurigii dhanaan ku dhahay waxay ka dhigtay alaabta tiilay, miraayadihii, waxaan ku dhahay telefishinkii, adduunyadii oo dhan way jijibisay, buday ka wada dhigtay. Kadibna way baxday. "Gurigaan meelaan ku joogay malay," tiri. Guriga hooyadeedii aaday, way baxday qoftaan, way carootay. Bes markay baxday muddo isbuuc ayay maqneed. Muddada isbuuc ayay maqneed, hooyadeed ayaa waxay dhaheen, "Ninkan maadaama uu kuu sheegay ninkaaga wuu ku jecel yahay, haddana wuxuu ku leeyahay waan ku jeclahay, gurigaaga ha iska duduminin, ilmahaaga maxay hayto ha iska dheereenin, gurigaaga dhaq, gabaree, gurigaaga joog." Si walba maxay hayto loola hadlay, kor hoos, si walba loola hadlay. Bas adiga gabadhii isbuuc kadib waayahay tiri, ninkeeda wacday, waxay tiri, "Raalliyaan ahay, waa kaasaa, laakiinse waxaa u duugan." Bas waayahuu dhahay, mar walba waa ogaa aniga inaa iga diidi doonin. Wiilkii alaabtii guriga ee jijibisay oo dhan waa la hagaajiyey. Gabadhan waxaa u joogi jirtay guriga shaqaalaha u joogi jirtay markii ilmaha ay dhadhashay. Shaqaaladii oo wacay, alaabtii wixii jajabay oo dhan waa la daadiyey, alaab cusub oo haddana usoo dhigay. Intii jajabtay inteedoo cusubaa la keenay. Bas gabadhan gurigeeda u noqotay, waxay tiri, "Ilmahayga haysanaa yaa, waa kaasaa, aniga diinta Islaamka waxay qabto kama soo horjeedi, waa kaasaa, waxaana rabaa ilmahayga inaan arko, eedada u ahay, gabadha leela qabo inaan arkaa rabaa. Gabadha qiseeda iiga sheekeysa, wallah waa qisa xanuun badan. Anigoo booskaaga haddaa joogi lahaa waa sameyn lahaa oo nin ahaan lahaa camalna." Adiga gabadhii hadal macaan ileen luga u duugan qoftaan. Bas gabadhii kaleento ayuu la hadlay, wuxuu dhahay, "Maalin heblaayo waa kusoo wadaa guriga, waxaan rabaa inaan ku keeno oo hooyadee meeshaasaa lagugu martiqaadaa, ilmihii iyo wixii oo dhan." Gabartan waa umulle waaye, 4 bilood xitaa ma gaarin, 3 bilood iyo waxyaray dhalan tahay. Wuu soo waday guriga hooyadiisoo keenay, baabuurkiisoo ku keenay. Adiga maasha Allah, hooyadiisa weji fiican ay kala kulantay, waa lasoo dhaweeyey. Gabdhaha markaas ilmaha eedadu ahoo kaleento aad iyo aada loo soo dhaweeyey. Abaheeleedii aa timid iyo ilmaheedii. Adiga bas weji xun iyo maxay ahayd wax xun ma tusin. Waxay iskaga dhigtay qof daacad ah, qof maskiina, qof maxay ahayd ku faraxsan kulankii iyo wixii oo dhan ayay iskaga dhigtay. Bas laabtaa laisgeliyey, laabtaa laisgelinoyaa, waa maxay ahayto basiin iyo maxay ahayto iyo muxuu ahay dab hab isa siinaya waaya bul wax ka kacaya. Bas galabka meeshaa la joogo, meeshaa lagu qadeeyay, waa la casriyeystay. Waxaan ku dhahay, "Kaale iska arag." Gabadhii way baxday, waxay aaday gurigeedii aaday. Bas gabadhan waxay iskala dhigtay gabadhii saaxiibteeda iskala dhigtay. Waxay dhahday, "Ani adiga ma raba inaan noqono sida laba qof oo laysla qabo, waxaan rabaa inaan noqono sida laba qof oo walaalo ah. Ilmaheyga waa ilmahaaga, ilmahaagana waa ilmaheyga, waa walaalo. Kuwaas ayaa maxay ahayto wax walba ani adi oo naceebna soo dhexgali lahaa kuwaasaa dhaqaayo." Adiga waxay tustay weji nadiif, laab xaaran ayay tustay. Gabadhan kalena saa hore idinkugu sheegay, gabar maskiina oo nolosheediiba ayada rafaad iyo dhibaato iska soo aragtay eed, waxay isleedahay famil fiican iyo naag lagula qabo fiican ayaaba heshay ayay isleedahay. Bas maalin maalmaha ka mid ah waxay tiri, "Soo bax, xaafadda igu soo martay." Gabadha xaaska weyn xaafadeeda loo soo martina. Way soo baxday gabadhan, xaafadii timid. Maasha Allah, maalinkii meeshaa lagu marti qaaday, galabkii way hooyanayeen, gurigeeda ayaa loo waday. Bas waxay siisay marka Dhar markaasay usoo gatay, catare catare iyo waxyaabahaasay usoo gagaday, waxyaabihii siisay. Gabadha gurigeeday aaday. Habeenkaasna waxay ahayd waxaa hooyanaya wiilka, wuxuu u hooyanaya xaaska yar ee wiilasha dhashay, gurigeeda ayuu u hooyanaya. Bas cataradii iyo wixii markaas ay soo siisay naagta lala qabay ayay marmarsatay. Habeenkii markii la gaaro oo la qubeysto, waxaan ku dhahay gabadhii wixii ay marmarsatay loogama dambeynin. Gabadhii se u joogtay le, waxaan ku dhahay way isrugtay, alaabtii jijibis, qaylo. Waxaan ku dhahay wiilkii la dagaashay, nin way ka xoog badan tahay gabadhii siday noqotay leh. Wiilka waxaan ku dhahay waalidkiisoo fariin usoo fartay. Waxaa ku dhahay adiga magaaladii dambe, markaas xaafadii loo soo guuriyey ee dambe, ila xaafadii hore waa laga soo raray, xaafad oo wuxuu soo dejiyey oo familkiisa le ka dhadhow ayuu soo dejiyey wiilkan, laakiinse ma isku dhaweyn xoogaa. Bas wuu u wacay, way imaadeen. Gabadhii ilmihiiyaa la waday, gabadhii qur-aanaa la saaray. Waxaan ku dhahay si walbaa la yeelay, intay habeenkii indhahooda oo maxay ahayd soo jeeda ayuu waa ku baryay sideedii maalinkii sidii oo kaleento. Waa la yaabo, qur-aan hala saaro, qur-aan hala saaro, si walba hala yeelo. Maxay ahayd, qur-aan noocba noocaa la saaraan ku dhahay, qur-aan aan la saarin malahan ku dhahay. 114-ta korkeedaa lagu dhameeyey. Gabadhii adiga maxay ahayd waa lasoo waday, waxaa la keenay guriga markaas wiilkan hooyadiisa la keenay. Heer waxay gaartay gabadhii lugta laga katiinadeeyo, lugtaa laga xiray. Waa la yaabo. Ugu dambeyn markii dambe nin markaas waxaa yimid oo qur-aan dad saasaaro oo markaas dadka markaas sheega qofka inuu wax yacni qabo kaleento. Wuxuu sheegay gabadhan inay sixiran tahay, nolosheediina in sidaan ay ku dhammaysato loogu talagalay. Dadkii waa la wada yaabay, yaa sixri karaa? Waa qofkii cadaawo kala dhexeyn maa jirtaa? Waa maya. Dad familkeeda maa jiro? Waa maya. Intee wax ka qaldan yihiin? Waa si walba. Markaasaa waxaa la dhahay sixirkane in laga furo ma ogey, si kaleento gabadhan maku caafimaadeyso. Adiga waxaa loo tilmaamay Afgooyaa loo tilmaamay, meeshaas aadaa laada meelaa loo tilmaamay. Way baxeen, meeshii aadeen. Wiilkan iyo waxaa israacay iyo wiilka markaas saaxiibkiisa ahaa iyo waxaa israaceen iyo walaashiisa israaceen, intooda israaceen. Way soo baxeen, meeshii imaadeen, ninkii la sheegaya u tageen. Islaanta islaan iska waayeelay ahayd, ilmihii yaryaraaya haysa, ayada gurigay joogtaa. Bas ninkii markii loo tagay, gabadhii magaceedii wuuba sheegay: hebel hebel heblaaymo heblaaymo, haa, hebel hebel, haa, sixiraa ku xir, sixir noocaas noocaasaa ku xir, waxaana loogu talagalay cimrigeeda inta ka dhiman inay waalo ku dhammaysato ama inay dhimato. Wiilkii woo yaabay, yaa saas yeelay? Markaasaa waxaa lahay xaaskaaga weyn ayaa yeeshay. Adiga markaasaa wuxuu dhahay, walaalo, waxaa kaa codsanaynaa sheekho, sheekh la egara, sheekh meekaasi sheekh shaydaan waaye. Wuxuu dhahay waxaa rabaa gabadhan inaa ka furfurto sixirkii. Adiga gabadhii waa wixii waa laga furfuray. Awalba ma aqaana kolley, dadka ayagaa is yaqaana waxsa sameeyo, ayagaa iska saayaan. Wixii waa laga furfuray. Wiilkii iyo gabadhii walaashiisa ahayd iyo wiilkii saaxiibkiisa xaafadii markaas ay kusoo noqdeen. Gabadhii oo markaas kastoo soo roonaatay, xitaa ilmaheeda aa lagu baruubeeyey in xitaa ay dareemaysa inay iida dhashay, laakiinse ceejo ayayba qabatayba kuwii mataana ahaa mid ka mid ah. Kadib waxaa la go-aansaday in ilmihii laga fogeeyo, aan loo soo dhaweynin gabadhii. Marka adiga way caafimaaday, qur-aanaa lasoo faray, qur-aankaas la saaraa la dhahay, waxyaabaha madaabaad iyo waxyaabaa lasoo siiy, waxyaabahaas la siisii. Gabadhii caafimaadkeedii way kusoo noqotay. Markay caafimaaday u arkay wiilkii arrintii, wuxuu u sheegay hooyadiis ayuu u sheegay. Hooyadin waxay tiri, gabadhii sidaan u wanaagsanayd haddii ayba sidaan samaysay, kolley adiga sida ay kugu hanan lahayd oo keli yani keligeed aa ugu ekaan lahaydna way isku dayeysaa inay wax kuu soo samaysato. Marka kolley tala adiga ayay ku jirtaa, mar haddii qofka uu waxaas lugaha la galane way kaaga dhamaatay waay. Bas wiilkii wuxuu tagay gabadha familkeeda, wuxuu dhahay waxaan rabaa gabadhiini inaa idin soo celiyo. Shalay sharaf iyo jeceyl iyo wanaag ayaa idinkaga maxay ahayto guursaday, maantana sidii oo kale inaa idinkugu soo celiyaan rabaa. Gabadhii wuu furay. Waxay tiri, sababta igu furaysid maxay tahay? Arrintii markuu u sheegayna waxeedii banaankay soo dhigatay. Adaa maxay ahayd waxaasoo dhan koolba lahaa, adigaa sameeyey. Haddii ay la guursan lahayn aniga waxaasna sameyn lahayn. Waayo huu yiri, maanta laga bilaabo ani adiga dad ajnabi aan kalana, wixii jeceyl aan kuu qabayna qaladkaas aa samaysay ayaan ku ilaaway ee macsalaama. Ilmihiisiina waa ka qaatay. Wuxuu dhahay maalinkaa u baahan tahay waa lagu keenaa, guriga hooyada ayaa lagugu keenaa, naag noocaasa ilmaheyga ma heynayso. Sidii ayuu ku furay. Gabadhii ayaa maxay ahayto hadda ay isqabaan oo saddexdii wiil u haysay, afartiisii gabdhoodna waxaa u hayso hooyadiis. Xitaa xaaskiisii labaad uma geerin oo minyarada ah. Wiilkan cabsi meesha uu ka gaaray waaye. Marka wuxuu isdhahay layskuma haleyn karabo naag mar haddii naag lala guursado. Marka walaaley qaaliga ah, bal xaasidnimada intaas la eg fiiri bal.
Xaasidnimada intaas la eg. Gabadhan hadda way fashilmatay, gurigeedii wuu burburay. Ilaahayna maxay hayto arrin markaas caragelinaysa ayay samaysay. Marka walaalahey qaaliga, muuqaalka haddii aa ka heshan, waxaa idinka codsana inaa muuqaalka like-ta ii saartaan, sidoo kalena asxaabtiina usii share garaysaan. Haddaan ugu cusubtaan, subscribe noo saar. Intaan videogan mid lamid ah ku kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.